Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, dhaqdhaqaaqi halkaasi ka socda iyo sidoo kale ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo wada qorshe ay doonayaan inay kula wareegaan deegaano kale oo ay hadda gacanta ku hayaan mucaaradka kasoo horjeeda maamulkaasi. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaaladda magaalada Baraawe iyo isbedelo ka jira halkaasi. Waxaa kaloo maqli doontaan Aadan Madoobe oo Lafta Gareen ku eedeeyey inuu wado waxyaabo aan la aqbali karin, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in uu ku guuleysto qorshaha uu ka damacsan yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo la garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa degan, iyadoo maanta si wanaagsan ay dadka ugu ciideen halkaasi. Waxaana gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku wada ciideystay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, boqolaal shacab ah iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee maamulka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xaaladda guud ayaa degan. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqe ay wadaan mucaaradka oo ku sugan daafaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkii ka dhacay xalay halkaasi kadib, waxa socda qorshe culus oo ay wadaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay ka wadaan Buurhakaba, Baraawe iyo weliba deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaadanayaa odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Odayaasha iyo madaxweynaha maamulkaasi ayaa ka wada hadlaya sidii xal looga gaari lahaa culeysyada soo wajahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii doorasho deg deg ah loogu qaban lahaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu wadaa in labada maalin ee soo socota uu samaysto doorasho uu isugu caanashubayo, waxaana qorshahaasi diidan oo kasoo horjeeda hoggaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa weli laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah, waxaana jirta xiisado culus oo iska soo dabadhacaya. Waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha soo kordha iyo shirka hadda u socda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka waxa uu kusoo dhammaado. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka jirta deegaan doorashadiisa Koonfur Galbeed, isaga oo faahfaahin u diray madaxweyne Laftagareen. Aadan Madoobe ayaa shaaciyey in uu isku dayey safar uu ku tago magaalada Baydhabo si uu uga hortago rabshadaha saameynaya jiritaanka dowlad goboleedkaas, balse laga hor istaagay, isaga oo eedda dusha ka saaray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa baaq furan u diray madaxweyne Laftagareen, waxaana uu kula teliyey in uu dhowro dadaaladii horay loo geliyey xasiloonida iyo sii jiritaanka maamulkaas, lana joojiyo abaabulada iska soo horjeeda ee labada dhinac. Dhinaca mucaaradka ayuu xusay inuu kala hadlay sidii ay u joojin lahaayeen duulaanka ay ku doonayaan inay ku qaadaan ciidamada kale ee hoostaga madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si ay meesha uga saaraan joogistiisa magaaladaas, sida ay ku doodeen uuna sheegay Aadan Madoobe. Waxaa u bidhaamiyey in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu Baydhabo ka bilaabo inuu qoro dad uu doonayo in uu ka dhigo xildhibaano, sidaasina uu ku qabsado doorasho boob ah oo dadka reer Koonfur Galbeed sii kala fogeynaysa, sida uu ku dooday Aadan Madoobe. Cabdicasiis waxa uu rabaa inuu meel fadhiisto oo liis uu qoro kuna dhawaaqo oo si qardajeex ah uu u maro doorasho aan loo dhammayn. Arrintaas walaalkay waan uga digayaa, wax la aqbali karana ma aha. Cid xaq u siisay inuu xildhibaan qoro ma jirto, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxa uu ka digay xiisadda siyaasadeed ee ka jirta, isaga oo tilmaamay in xaaladda muuqataa aanay ahayn mid fudud, islamarkaana u baahan in wax laga qabto si loo badbaadiyo dhiigga dadka ku sugan goobaha saansaanta ka jirto, sida uu hadalka u dhigay guddoomiye Aadan Madoobe.
Waxyaalo yaryar oo hadda runtii aan arkaayo oo dad rabaan inay dhibaato abuuraanna waa u jeeday shalay.
Maalintaan shalay soo dhaafnay oo Khamiista ahayd, aniga waxaan rabay inaan gaaro Baydhabo. Arrintan ugu socdayn waxay ahayd Baydhabo dhibaata ka jirta, waxaa saansaankeeda muuqda in la rabo in laga abuuro dagaal sokeeye, waayo horey waxa ugu dhacdhaceen inaan dib heshiisin qabno oo arrintaas la xakameeyo. Marka arrintii ayada ahayd waxaa igu yidhi, maya, wax dhaba ma jiraan arrintaas, dad qalad yar galay ayagana maaragtay, qaarna tallaabaan ka qaadnay, qaar kalena waa cafinay, waa soo noqonayan, waxba ma jiraan, wax dib heshiiseen loo baahan yahay ma laha. Waxaan ogaanay arrinta inay sidaa ahayn oo dadkii xanaageen oo bannaanka u baxeen, qaar degmooyinka qaar yacni dad dhibaato tarsanayo inay maaragtay abaabul weyn galeen oo ku dhawaaqeen hataa maamulkii asiga ahaa in ayaga maamul ayaga la shaqaynan ahayn oo yacni la dhibaateeyey ay ku xun yihiin, maamul kale ilaa laga dhisana maamulkaas ma hoos imaan inay yidhaahdeen. Arrimahaas maadaama ay taagnaayeen, waxaan isku dayey dad badan oo akhyaareen waa ku ballanay, dad dibid iyo dalka joogaba waan ka wada hadalnay. Waxaan go'aansanay inaan Baydhabo la isugu tago, dadka maqan oo talooyin lagala maarmaynin in loo yeero, talada lagala maarmaynin in loo yeero, dad kale dibadda jiro isa soo xilqaama inay noo yimaadaan, oo waxaan rabnay dib heshiisin la qabto, markii dadka la isku soo celiyo caadi noqdaan, doorasho la qabto. Arrintaas runtii waxaan islahaa arrin qof kasta ku farxaa inay tahay. Arrintii waxaa naga diiday odaygii meesha madaxa ku ahaa oo runtii muddahileedkiis waqti hore kii dastuuriga ah waqti hore lasoo dhaafay, laakiin heshiis ummaddii aan ka barinay oo dib heshiisiintii aad ogeydeen oo taariikhda ahayday oo dad badan intay ku laadeen ku leedeen oo maaragtay aan markii dambe isugu tagnay dowladda u kala harin. Barnaamijkaas aniga marka hore bilaabay, madaxweynaha uu weyn yahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku farxaday. Meesha la isugu tagay heshiis dhab ah oo lagu degay, lagu barwaaqoway yaa muddo 3 sano ka badan ayaa lagu soo joogay. Marka waxaan islahayn in doorasho la boobay iyo aniga duur meel jeera waxa la galay ayadoo ahayn sidii aan ansaxinay oo maaragtay ummaddaas dhan qayb ka ahayday oo dastuuriga ahayday oo Soomaaliya ku heshiisay in doorashadana ku bilaabato, ka horna dadka la heshiisiyo yaan u socday. Marka waa isla hadalnay odaygii, aniga gurmad aan ku imid. Waxaan ogaaday in weerare in la aasaasayo, dadkii xanaagsan ay rabaan inay magaalada weeraraan. Xaqiiqdii aadaan ugu mahadcelinayaa. Waan la hadlay saraakiishii, dhallinyaradii, odayaashii godoodka hogaaminayay, kulligood waan la hadalnay. Waxaan yidhi arrintaas yaan dagaal la qaadin, dib heshiisaan u soo socdaa meesha, anigaa soo gurmanaya, ciidda ka horaan imaanaya, waqtigii tikidkayga hal maalina ka dhanaa. Marka waxaan codsaday in la iisoo hormariyo oo aan meesha tago. Waxaan ogaaday abaabulka meesha ka socdo haddaan laga gaarin mar islaayay oo dhibaatada sii xumaatay inaan la gaari karin. Marka waa soo orday, dad badan waa la soo hadlay. Marka odaygan waa yimid, waa maqnaa. Waxaan ku ballanay aniga asiga shalay Khamiista, Arbacadii raba inaan tago. Marka waxaa igu yidhi Khamiista inoo imaaw. Shalaytii aan ku diyaar garoobay, staafkaygaa hormaray, anigana maaragtay airportkan tagay. Diyaaradii horaaba la soo celiyey. Waxaa la yidhi airportkii intaasoo baabuur ah, qaar baabuur ciidan oo qori saaran yahay iyo airportkii la soo dhigay, wax imaan kara ma laha, wax allaal waxay yimaadana wixii ku dhaca ayagaa mas-uulka ah. Warqadna habeenkii waa soo qoray Cabdilcasiis, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Arrintaas ilaa xad waxaan islahaa ama la kala xishoon doonaa yaan islahaa. Markii dhallinyaradii staafka iga hormaray diyaaradooda haddaa soo degtaan yaa weylag layidhi, airportkana taasoo baabuura lasoo dhigay baa maaragtay taawarkii la soo hadlay bayloodkii, saasay ku soo noqdeen, saasaan ugu baaqinay. Ilaahay xamdigiis diyaaraddiin wax ma gaarin, nabaday ku soo noqotay. Xalay waxaan maqlay arrimihii isla markii waxaa soo kiciyeen dadkii marka hore iscelcelinayey oo islahaa dib heshiisinta ka dhursugaayey. Xalay magaaladii waxaa la ii sheegay in lagu dhintay oo dagaal ka bilaawday. Arrintaas aad baan uxunahay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay arrintaas naga qaboojiyo. Waxaa kale hadda maqlaayay Cabdiciise wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto liis qorqoro, xildhibaana diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha marka lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftarkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darre ay tahay, oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qayb ka ahaa oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 san ilaa 3 san ku dhowaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddexaas laba ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah aa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay Waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebel adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar iqor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftaada hortiin waxaan idinku sheegayaa, arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa, arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantabo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu laba qorqoro, haddii qof kasta waxa qoro, ana meel fadhiisto, ana 100 kale qoro, asna meel ku qoro, 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicaziiz qoro, wixii maaragtay qof kale iska socota inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale, waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha. Marka walaalayaal, taasna waxaan hortiin ugu sheegayaa inaad maaragtay qof kasta qayb ka qaato. Hadduu asaga waashay, annagaa dhabarka qabna, aqligaan qabna, anuma waalanin. Laakiin waxaa ka sii daran ayadoo magaaladii afarta koona la fadhiyo, degmooyinka kulli gaadhan isu abaabuleen oo yidhaahdeen maaragtay Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay, dad hantadooda intii la ballaqaystay magaalada lagu dhex wataa. Marka qof dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, qofka haddii dagaal mase laba qof oo isdagaalaan, hal mara oo duluf ah laga qaato, Soomaalida waxay ku dhaxaysaa markii laisu yimaado heshiiska horta waa galeen, horta furkayga hadla isiyo, alaabtii laga qaatay baa laga haystaa. Alaabtaas markii la soo celiyo ayaa waan waanta bilaabata. Shakhsi asaga la mid ah mase shakhsiyaad la mid ah yaa xoolahooda intii la qaatay gurigooda looga tagay, weliba dadaan dagaal ku jirin yaa magaalada uga dhex mashaahayaayo. Waxaa la leeyahay si aan galnay maarto, ha waa ka arad baanay, ogaada waxaan baabuur hebel aan ka qaadanay la leeyahay. Dad adiga kula mid ah, xuquuqdaad leedahay leh oo walaalka ah, ayadoo tii taagantay aan rabno inaan heshiiska aan u fadhiisanana lalaga diiday. Haddana waxaa lagu sii darayaa meel baan fadhiya, haddana dadkaas wixii matali lahaan anaa u qoraya, kuwii aan dilay miidkooda waa i yaala, kuwii maaragtay cararayn duurkaa joogaan, haddana kii matalaya naa qorqoraya. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintaas ogeysin baa idinku siinayaa. Dadkii Soomaaliyeed matalayaa tihiin, arrin la aqbalaayo ma aha. Walaalkay waa ka waaninayaa inuu arrintaas ku sii fogaynin baan ku waaninayaa. Mana la aqbalaayo, mana la aqoonsanayo. Xildhibaanna sidii lagu xuli lahaa taladeeda dadkaasa u fadhiisan doonaa, dib heshiisinaan ku hormaraynaa, dadka isku soo celinaynaa. Markii dadka isu yimaadaan maalmaha soo socdo yaa kadib waxaan samaynaynaa doorashadii aan ballaawno. Haye, yaa mudan, qaabkee loo marayaa? Qaabkii dastuuriga ahaa. Horey ayadoo dastuurka jira mar waxaa dhici jirtay in intii maaragtay arrinta culays la dareemo qaab lagu heshiiyey lagu doortay hataa waa jirta. Laakiin waxaan la ogolaan karin qofkii qorigiis magaalada ku dhex haysta oo eerboorkii tignika dhigtay oo yacni dadkii qaar u dhintay, qaar u dhaawaca, qaar magaal bannaanka ku haya oo gaajo bannaanka ku hayaan. Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay dagaal sokeey iyo qax in laga gudbay aan u haystay. Maanta qaxga Baydhabo ka socdo caadi maaha.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.